Salaamantiin, salaamantiin. Gabalku maylan kooy codsi iyo mahadnag. Lanka haddii wal suubi wal amaannae. Lanka haddii wal fadaason wal odsade. Marka hore may eedan salaamay oo aragtay salaamay ra'iisul wasaaraha oo culeyskii ku jari Xamar la dhiibi oo aragtay Ilaahay ku guursi iyo si oonay aragtay shanta dowlad goboleed iyo aragtay gobolka Banaadir Ilaahay ku guursi iyo aan mahadnagaan horta. Marka saddexaad, marka lamaad, odayaalka oo rugcadaaga eh oo Digil Mirifleega ah oo aragtay haddana in iska seedeen Xamar iyo haddana mahadnagaan. Ilaahay ha kaweela, iniseetokii wala ku baxaa Ilaahay kaweela. Marki saasata doog horaan la dhammaay, walyara ku daradaan, doo haddii horan badada, inti adiina dheerayta mafayla. Tan kale lamaadna eedanka mahadnagee, lanki Koonfur Galbeed ha aas aasi, oo aragtay urunti dhul haddii afuugay urungaa leeye, ha ku biin, Shariif Xasanna mahadnagaan. Madaxweynaha hadda aragtay, haay aragtay Laftagareen, isun eed mahadnagaan. Ruqadiyaalka Digil Mirifleega, maysin sheegana odayga oo aragtay ciyaalki iyoonay bilaantiba magaashay le haayaan. Iyo maysin ku codsadaana intii lankaasi hornimadiis lahaasi. Ka eewaysantiin maska alasama, eeda lanka eewaysanyi. Demba hadda intunga galile rawna muku oshiini. Wadanka lanki ciyaal iyoonay bilaan dhati isla faaleeyaan, usuley walka jare malaya. Ho masuul naga neeba, meel yaro isugu haya wal nin ku nagade, odayga Digil Mirifleega ka eebaysantiin, odayaalka rugcadaaga ka eebaysantiin, may kale ka darey, odayaalka rugcadaaga oo wala gooyaa, adduunka laka gorada oo Digil Mirifleega, dadkin tabaroysinyiinna, inti iska hirinaataan, amba biidaan, yasiin ku mahadnage, wabilaahi tawfiiq bahay.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Akhyaaray, lamba maqaamkii ka fidhiya ka salaamanti mado. May mahad Ilaahay isku leha, siinka mahadnagay, ama siinka mahadnagaane ha ku qiibgalowkan shirkan oo laka taageeray shirki Xamar. Lang la kasaben an jarna, lang welba may la raay istiska koy. May lena shirki ra'iisul wasaarihii Maxamed Xuseen Rooble oo haay aaya ka tashigii amba aaya ka talantii dowladda Soomaaliya. Shirkaasa taageeran awalan. Maxamed Xuseen Rooble ka mahadnagan. Soomaalida ku mid hay. May lena wal fayle suubiday anti dhiman dalkii guday. May kale lahaa siyaasiyiinta Xamar ka shiri oona media ku arago hay ama dhalinyaroodii amni cadaaladda shirki una arago hay shirkikin lamaada ba taageero hay. May lena shirka odayaalka oo rugcadaaga shanta lama arago hayna shireen. Maysan lena ay naganay shirki aan waayelahay hiray ma horaanka jaray baarlamaanka aan ay hirnay ay naganay. Adiba ka qorahay dadka oo dhaaf eernay madaxweynahan. Shirlan dhonyi Soomaali dhan, Koonfur Galbeedan dhonta iyo lasiinku suge. Dib u heshiisiinga lasiinku suge. Dib u heshiisiinta mayla ku bilaawe. Ene liskan ciidan wali tabada u sheegay yala ku bilaawe. Haddii karka inigu mayle raay bijaas ku leey malka ku kudaw dhaahir man. Maysan lena lanka walaalkii haay Mukhtaar Roobow iyo hirin. Sedosena wal yar dhiman wali ki hirin mojiin. Dad kale isla mid ah hirin telefoonadiis iyo aroosadiis iyo afliisa ku qeyb galo haay. Digil Mirifle war ku sugahaay maynka daraane siyaasiyiinta oo hatta doogun bilaaw ini shirkaas bilaaridan arrintiyeedaha ay kiwiinaytaan lanka walku gooka darsataan naniska koobna Lan erna ani qoryoona adi qorey may leeraay warakal ha yaraayo lan erna. May lena haddii dibasiidin lan soobin Koonfur Galbeed maku dhii korto lena doorasho oo liska fiyaagu. Saasa lena halku fiirsado lena man sheegane dadka Koonfur Galbeed may sugaayana dibasiin dhabaysin sugahayaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin intii shirkun waa qabanqaabidi, xildhibaanadii iyo odayaasha, dhallinyarada, dhammaantiin siin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkun intaan isku koyni way ka saabsanyaa saanu filadahayno anaan malayahayno shirkii Xamar ku dhiyaay oo hormuudka kahay ra'iisul wasaaraha, wadatashigai qaranka ahay, iyo ciidanka taageeraana 100%na taageerahayo. Tan lamaad, shirkii oo mayla raay shalay siyaasiyiintii abkujeedi Koonfur Galbeed iyo ka qobodeen Xamar, 100% iyadan taageeraan, waana taageersana shirkaasoo mayla raay madaxweynihii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyihii baarlamanka, guddoomiyihii kale isagana baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe, dhammaantood eedaan taageerahay. Intaas kabacdi waa inanaa wala noo dhiman walyarowko inii may fadaane siyaasiyiintii Koonfur Galbeed ha ku jeedeen ini lankii musharaxahay walaalkeen ahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur inii la hadhiyo. Wali isu hirinyi ma oshiini, isgumaado mafayle, ishaysado mafayle, lanko walaal e Digil Mirifle dhaladi, sababta usan hirinyahan anan gordaana iyo walankaas may fadaane ini dadka siyaasiyiinta iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dadka kale may laraay mas'uuliyiinta ee Koonfur Galbeed ha ku jeedaan ini lankaas hadhiyaan yaa codsadaan. Insha Allah, hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo siyaasiyiin ku hadaleen, xildhibaano hore ku hadaleen, garaadii ugaasi iyo walgorada ku hadaleen, wal hadduu naaninkiyu oo meelo ka jar male, laakiin maadaama saasete way waa halan ballan koo kaliya meele. Doog walaa igori basaas dartay ani silqaamay. Sababtoo ah wali aan sheegay fadili sheegayaan la jeeda. Sidiiba unumalihiini shirkantan iska koyni doorasho ardoma ku dhiyaasuma ah. Doorasho ku dhiyaas si nabada waana dhiyaas. Wadanka hoggaan shay aan hoggaansanno. Si toos aan hoggaansanno dhaliil jara korto. Way taageeraan marka koowaad shirkii oo wadatashiga qaranka yaa taageeraan. Marka lamaad, siyaasiyiinta Digil Miriflaha ku jeedaan oo una ningaa bilsan Koonfur Galbeed ku seedan oo dhowrkii qof oon ku weynay sida Shariif Xasan iyo madaxweynaha Laftagareen iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo siyaasiyiintaas iyo Sheekh Aadan Madoobe, dadkan oo dadkan ku weynaayo siyaasiyiinta oo ah marka shiri yoona waylanaa horun wada hadhowaayaan. Way kale codsadaane musharaxgii oo wadanku ku hirinayay Sheekh Mukhtaar Robow hadhiya kalena walaaga dhamaysatay dhibmakiishana hadhiya kalena dhulka kiilileya dheefta adale dhun jiido haas ku dhiya kalena walikiin dhamuunu dhiniga saaradaane hadhiya lena taasaan ku gudube. Madda kale ujeedadanu mahayne shir oo inta doorasho ma ku dhiyaas waa Mukhtaar nin sheegnay be mahayne. Unu way waa sedi walaalay dowladda ku fade, shacabkana sedi ku fade. Sedidii tan unu diyaaran unu shacabka Soomaaliyeed mise Koonfur Galbeed magiyaana.
Dowladdu way lagu faday inay dembiile inay raadsato, dowladdaa lagu faday. Dalka odow inay ku difaacdona dowladdaa lagu faday. Shacabshe inay wal andirtoona dowladda lagu faday, maatida iyo daryeelo. Shacabka way lagu faday wali dowladda andirto inay sheego, dembiilaga inay hasheego, dalagina intiisu beerona ku faday. Un waajibkii kaana gududaana. Madaxweyne Cabdicaziiz way kalena ad waajibkii ka gudoy. Shacabka Koonfur Galbeed migiyan waajibkaana gududaan, ad waajibkii ka gudoy. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.